Waa sheekadii Anne Frank qaybta toddobaad. Waxaad tahay. Hadda waxaan aasaasnay saaxiibtinimadayada. Ilaa berri. Adaa leh, Anne. Axad, Juun 211942. Kitty ugu qaalisan. Fasalkayagii oo dhammi wuu gariirayaa kabaha. Sababta, dabcan, waa soo socota. Kulan ay macallimiintu ku go'aansadaan qofka loo gudbinayo fasalka xiga iyo yaa dib loo celinayaa. Kala badh fasalka ayaa samaynaya sharad. DC Anna waan isku qoslay anigoo buko labada wiil. Gadaashiisa Henniya Jacques Coernot, kuwaas oo maalgeliyey fasaxoodii oo dhan. Kate on ay sharad. Subaxdii ilaa habeenkii, waad gudbi doontaa, maya, ma ihi, haa, waad tahay. Maya, ma ihi. Xataa milicsigag iyo cadhadayda xanaaqsan ma dejin karaan. Iyaga hoos. Haddii aad i weydiiso, waxaa jira aad u badan dummies in qiyaastii rubuc ka mid ah fasalka waa in dib loo dhigaa, laakiin macallimiintu waa makhluuqa aan la saadaalin karin. Dhulka. Waxaa laga yaabaa in markan aan la saadaalin karin jihada saxda ah ee isbeddelka. Aad ugama werwero saaxiibaday iyo naftayda. Waanu samayn doonaa, mawduuca keliya ee aanan hubin waa xisaabta. Si kastaba, dhammaan waan awoodnaa. Same waa sug. Ilaa waagaas, waanu isnidhaahnaa yaan niyadda laga qaadin. Waxaan si wanaagsan ula fahmaa dhammaan macallimiintayda. Waa sagaal ka mid ah, toddoba nin iyo laba dumar ah. Markeesing, ceeryaamadii hore ee xisaabta bara, ayaa igu xanaaqay. Wakhtiga ugu dheer sababtoo ah aad ayaan u hadlay. Digniin badan kadib ayuu shaqo guri oo dheeri ah ayaa la ii xilsaaray. Qormo ku saabsan mawduuca Chatterbox. Chatterbox, maxaad ka qori kartaa taas? Waan ka warrami lahaa taas hadhow, waan go'aansaday. Qoray hawsha buuggayga xusuus qorka ah, waxa aan ku xidhay boorsadayda, aan isku dayay. Iska aamus. Fiidkaas kadib markii aan dhammeeyey inta ka hartay shaqada guriga, qoraalka ku saabsan qormada ayaa indhahayga qabatay. Waxaan bilaabay in aan ka fikiro mawduuca anigoo calalinaya caarada qalinkayga isha. Qof kastaa wuu ku boodboodi karaa, ka tegi karaa meelo waaweyn oo u dhexeeya erayada, laakiin khiyaanada. Waxay ahayd in la keeno doodo lagu qanci karo si loo caddeeyo lama huraanka ah in la hadlo. Fikir iyo fikir, oo si lama filaan ah ayaan fikrad ka helay. Waxaan qoray saddexda bog. Mr. Keesing ayaa ii xilsaaray oo ku qancay. Waxaan ku dooday in hadalku yahay sifo dumar ah iyo in aan ku dadaali lahaa sidii aan gacanta ugu dhigi lahaa, laakiin weligay ma ahaan doono awood u leh in aan iska dhaafo caadadii maadaama hooyaday la hadashay intii aan sameeyey haddii kale. Dheeraad ah, iyo in aysan jirin wax badan oo aad ka qaban karto sifooyin la iska dhaxlo. Mr. Keesing aad ayuu ugu qoslay doodadaydii, laakiin markii aan sii watay hadalkaygii, isaga oo fasalka ku xiga sii maraya, waxa uu ii qoondeeyey qormo labaad. Markan waxay ahayd loo malaynayo inuu ku jiro khilaash aan la hagaajin karin. Waan u dhiibay iyo Mr. Keesing. Laba fasal oo dhan ma jirin wax ay kaga caban karaan. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu guda jiro saddexaad fasalka uu ugu dambayntii heli lahaa ku filan. Anne Frank sida ciqaabta hadalka fasalka. Qor qormo cinwaankeedu yahay "Quack, quack, quack," ayay tidhi Mistress Chatterbox. Fasalka ayaa qayliyey. Waa inaan sidoo kale qoslo, inkastoo aan ku dhowaad daalin lahaa caqligalnimadayda. Mawduuca sanduuqyada lagu sheekaysto. Waxaa la gaaray wakhtigii wax kale la imaan lahaa. Wax asal ah. Saaxiibkay Sane oo gabayga ku wanaagsan ayaa ii soo jeediyey inuu i caawiyo. Qormada bilow ilaa dhammaad aayad. Farxad ayaan la booday. Keesing wuxuu isku dayay inuu igu ciyaaro kaftan mawduucan qosolka leh, laakiin waan samayn lahaa. Iska hubi in kaftanku uu ku duldhacay. Gabaygaygii waan dhammeeyey, wayna qurux badnayd. Waxay ahayd oo ku saabsan shimbiraha hooyada iyo aabbihii Swan oo leh saddex shimbirood oo yaryar oo ay ahaayeen. Aabbihiina wuu dilay, Maxaa yeelay aad bay u gariireen. Nasiib wanaag, Keesing kaftankii ayuu qaatay. Gabaygii ayuu fasalka u akhriyey isaga oo tiisa ku daray faallooyin iyo dhowr fasallo kale sidoo kale. Tan iyo markaas waa la ii oggolaaday la hadal oo aan la siin shaqo guri dheeraad ah. Taas beddelkeeda, Keesings. Had iyo jeer waxaan samaynayaa kaftan maalmahan. Arbaca, Juun 24, 1942. Kitty ugu qaalisan. Waa bararsanaysaa. Qof kastaa wuu fuushan yahay kulaylkan, waa inaan ku socdaa. Meel walba. Hadda oo keliya ayaan garanayaa sida uu u wacan yahay baabuur waddo, laakiin annagu Yuhuuddu waxaanu nahay. Mar dambe looma oggola isticmaalka raaxadan, labadeena lugood ayaa ku filan. Annaga. Shalay wakhtiga qadada waxa aan ballan la yeeshay dhakhtarka ilkaha ee Jan.